Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay.
Xarunta haamaha kaydka shidaalka Berbera waa xarun dowladeed oo qarankan muhiimad gaara ugu fadhida Somaliland oo keliya. Xaruntani haamaha kaydka shidaalka Berbera ma intifaacsadaan, balse waxaa ka faa'iidaysta iyaguna waddamo badan oo Somaliland jaarla ah.
Somaliland nasiibkeedu aada buu wanaagsan yahay. Markuu Ilaahay ku positionka Ilaahay ku abuuray iyo position cajaayiba oo strategy, maraakiibta adduunka o dhan u kala jooga, u kala gooshaa ee kanaalka maraya iyo kuwa ka imanaya socda Asia iyo kuwa Americaba, kanaalkaa la mara, Suez Kanaalka. Strategiguna waa Berbera, halkaasay wada maran gidi. Markaa halkaa waxaa kaaga muuqantaa in dowladaha waaweyni ay danaynayaan Somaliland because of Berbera ayay ku danaynayaan. Marka Ingiriiska oo de markaa maxmiyadan haystay iyaa shan haamood ka bilaabay oo xeradan ka mid ah. Ex 1954 kiibuu bilaabay. Shantaa haamood iyo shidaalka Somaliland oo dhan lagu shubi jiray, dabeetana loo kala qaybin jiray. Dabeetana maxaa yimid? Ruushkiiba asna ogaaday ila waa meel strategy, asna wuu yimid oo 14 haamood ka dhisay ya. Dabeetana sidaasay ku socotay. Baa maxay? Waa dowladdii ugu horreysay Ingiriiska, waa dowlad xooga. Waxa ku xiga Ruushku, ayana xooga. Dee Maraykankiiba halkiisa soo qaaday, asna wuxuu dhisay saddex haamoodoo waaweyn. Dabeetana saddexdii haamood ayana way dhisan yihiin, way hagaagsan yihiin. Haddana ayaa hadhay Faransiiskii. Faransiiskiina total buu kusoo gabadoo, asna wuu yimidoo wuu yeer dayactiray haamihii, wuu yeer dayactiray. Markaa saasay haamuhu ay ku dhismeen.
Xarunta shidaalka Berbera waxaa soo maray maamullo kala duwan, iyaga oo maamulkii ugu dambeeyeyna ahaa shirkadaha shidaalka keena oo qaarkood maamulkooda ay gacanta ku hayeen. Balse isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi danaynaya ahmiyadda ay qaranka Somaliland ugu fadhiyaan xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland, waxa uu gacanta dowladda mar labaad ku soo celiyey 11-kii bishii sideedaad 2019. Sida oo kale waxa uu digreeto madaxweyne ugu soo magacaabay maareeyaha guud ee xaruntaasi 13-kii bishii sideedaad 2019. Haddaba maxaa u qabsoomay maamulkaasi uu madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay xaruntani haamaha kaydka shidaalka ee Berbera? Isagoo oo maareeyahaasi uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland danaynaya ahmiyadda xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ay qaranka u leeyihiin, waxa uu markii ugu horreysay taariikhda xaruntani si iskood ah uga dhisayaa laba haamo shidaal oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay, iyada oo laga dhisayo dhaqaalaha ka soo baxa xaruntaasi oo aanay cidina ka taageeraynin dhismaha labadani haamood, iyagoo haamahaasi weliba qaadaya 20 mitir kuyuubig oo ah shidaal, halka awal hore xaruntani ay u haysteen haamaha ka dhisani ay qaadi jireen 43 mitir kuyuubig oo shidaal ah. Waxaana la odhan karaa waxaa la soo kordhiyey 50% qiyaastii ay xaruntaasi hore u haysteen.
Haddaynu waxayna nidaamsanno, waxayla tahay inaan wax badan dhis karno. Waxayla tahay caqliga qof waloo Berberayo haddaa haamaha waxayd waxaan loo dhowaan karin gaaliya camalkeed inaanu dhisi karno iyaanu lacagteed hayno iyanu dhowaan karno, caqliyan bay abaynuga cararin, maynaan moodin in wax loo dhowaan karase. Laakiin injineerada aqoontooda oo in badan waxaad moodaa dadka aqoonta le halkan inay ku dulman yihiin, waayo aqoontii bay hayaan, waxay arkayaan, laakiin wax u hirgeliyaa bay leeyahay, waa lala fahmi lahay marar badan. Aniga markii horeyse fikradda laii keenay ee la waan samayn karaynaa, waxaan ka warwaray waxa dhaqaalaha. Dhaqaalina waanu buruuf karan inay haamuhu isbixinayaan, weliba lama taageeraya haamaha, dowladda dhexana taageeri mayso, cidna la odhanaayo lacagna siiya, iyagaa isbixiyey. Ta labaad ururka waxay oo maynu dhis karraa inagu aqoontaan baynu dhahnay, iyana waxa waaba diyaar. Inta birtee sarun baa loo doonayaa niman ajnabi ahoo aan aqoonay Iyana waynu haynaa. Waa wax Ilahay lagu mahadiyaa. Meelo badan badan baynu soo dhisan karnaa. Dhinac walba wax waloo adag ba waxa laga yaaba inaynu aqoonteeda hayno iyo weliba dhaqaalaheeda in la heli karo. Marka waxa uun aanu imika baranaynaa inaynu waxeenna isu geyno, caqligeenna, adduunkeenna iyo xooggeenna. Waxaan maynu markaa horumar badan gaadhayno. Aad iyo aad baan u hambalaynayaa mar labaad maamulka ama muddadaa gaabantaa ku qabtay.
Sidoo kale xaruntani waxaa lagu soo kordhiyey muddadaasi sannadka ah ee xukuumadda Somaliland maamulaysay gaadiid kala duwan oo isugu jira demdemis, kuwa shaqaalaha qaada iyo kuwa maamul, iyagoo dhammaantoodna laga dhigay GT amaba gawaadhi dowladeed. Waxaa aada loo adkeeyey security-ga xerada, iyadoo xeradani la danaynaya ahmiyadda ay u leedahay maadaama ay tahay mid xasaasiya. Waxaana lagu xidhay CCTV camera oo aanay hore u lahaan jirin xaruntani oo lagula socon doono dhaqdhaqaaqa xaruntaasi.
Gaadiidka intii aanu joognay waxaanu maaragtay soo iibsanay laba baabuur oo runtii aada u fiican oo VX ah. Waxaa kale oo aanu soo iibsanay baabuur weyn oo dabdemiska ah iyo booyad siisa biyaha haddii Alla inaguma keenay matal ay dee wax dhacaanba. Waxaanu maanta ku kalsoonahay runtii in wax laga qaban karo. Waxaa kaloonu sameynay qaybo kamida maaragtay haamaha kaydka shidaalka ayaan markii hore lahayn habkan biyaha lagu damiye maaragtay markii shil uu dhaco maaragtay xagga markii Ilahay naguma keene u yimaado mataqaana dab oo kale, habbaa jira maaragtay xidhiidhsan oo markaa ay tahay inay biyihii haantii wax ka kaceen ay gaadhaan. Marka qayb ka mid aan markii hore taa lahayn, markaa waxay noo kaliftay inaanu soo iibino qasabo badan iyo xusullo badan iyo moogtay kaagag iyo wax la isku xidho. Marka runtaa qalabkaas aada u badnaa wuxuu noo suurtageliyey hadda inay maaragtay wada yeeshaan haamuhu taangi kastaaba uu leeyahay, si xerada ammaankeeda iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa wixii ka socda iyadana loola socdo. CCTV camera ayaanu ayadana keena oonu ku xidhno xerada ku xidhan oo ad arkeysaa wixii meesha maraya. Waxaa kaloo ayadana aanu casriyeynay habkii xisaabaadka iyo shaqada maaragtay xerada oo aanu ka dhignay computerized, oo halkii ay manual ka ahayd aanu ka dhignay maaragtay hab computerka lagala socon karo.
Shaqaaluhu waa lafdhabarta shaqada ee xaruntani, waxaana markii ugu horreysay shaqaalaha guud ee xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Berbera maamulku uu geliyey caymis ka takaaful, isaga oo ballan qaadaya caafimaadkoodu ina aanu noqonin mid meel dhexe ku dhaca. Sidoo kale waxaa tababar la siiyey shaqaalaha guud ee xaruntaasi haamaha kaydka shidaalka Berbera, iyagoo dhammaantoodba qaybaha ay ka kooban yihiin tababaradaasi la siiyey. Waxaa laba ka mida weliba shaqaalahaasi xarunta haamaha kaydka shidaalka Berbera loo diray waxbarasho dibadeed.
Shaqaalaha had iyo jeer waa muhiim oo waxaa la yidhaahdaa mishiinka nool baa la yidhahdaa shaqada. Marka shaqaalaha muddadii aan halkan joogay in badan oo kamida mushaharka waanu u kordhinay. Hadda maalin dhaweyto oo halkan maaragtay aanu iskugu nimid, waxaanu siinaa sanadka hal bilo abaalmarina. Marka waa iska dhiirigelin weeyaan. Marka taasaanu maalin dhaweyto halkan ku qabanay xaflad yaroo aanu wax ku siinaynay. Markaa shaqaalaha markaad eegto way fara badan yihin horta runtii markaad eegto, haddana sida ay tahay kama gacan liin oo dhaqaale joogto ah ayaanu ku haynaa. Intii hadda aan joogay waxaan soo iibinay dareyska shaqaalaha oo ay kamid yihiin koofiyadaha iyo kabaha iyo dareyskan la xidho oo muhiim u ah xagga shaqada iyo nabadgelyada shaqaalaha. Waxaa kaloonu sameynay ID-ga amba waxaan loo yaqaano maaragtay taysarada amba aqoonsiga shaqaalaha oo ay tahay nin walba inuu xidho si aan xerada ayna u soo gelin dadaan shaqaale ahayn amba aan fasaxaysan. Waxaa kaloonu sameynay mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo marka ay shaqaaluhu shaqada soo galayaan farta ay saaraan si loo ogaado kii habsaamay iyo kii waktigii la doonayay shaqada yimid. Waxa xasuusin mudan shaqaalahana waxay shaqeeyaan waktiga ugu dheer baan malaya Somaliland. 6dii barkaanu soo galnaa, 12kaanu ka rawaxnaa, haddana afar 3dii barkaanu soo galnaa ilaa 6daanu joognaa. Waa wakti runtii aada u dheer. Markaa mashiinkaasi adu wuxuu sheegayaa sida shaqada loo yimaado buu sheegayaa. Waxaa kaloonu inta badan sameynaa tababaro aqoonta shaqaalaha kor loogu qaadayo oo inta badan xerada lagu qabto.
Waxaa iyadana xusid mudan in laba qof oo kamid a shaqaalihii maaragtay haamaha aanu u dirnay aqoon dibadeed amba waxaan la yidhahdaa scholarshipka.
Sidoo kale waxaa dayactir guud lagu sameeyey haamihii hore ee ka dhisnaa goobtaasi muddadaasi sanadka ah. Sidoo oo kale waxaa maamulka xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Berbera waxa ay bixiyeen lacaga dayna ah oo ay ku wareejiyeen shirkadihii hore u maamuli jiray ee madaxweynaha Somaliland ka soo celiyey.
Xagga laabka haddii aan wax idinka sheego, mashiin aan markii hore oolin oo lagu baaro salfarta oo maarata naaftada, waxay leedahay maado la yidhaha salfar. Markaa mashiinkaasi markii hore mu oolin, laakiin waanu soo iibinay. Qalabo kaloo fara badan oo qaar la yidhaha hydrometers iyo qalabo kaloo maaragtay qalabka meesha yaalla had iyo jeer wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha calibration. Marka waxaanu had iyo jeer keenaa maaragtay wixii spare part ah ee ay u baahan yihiin.
We are very happy to celebrate one year since the government of Somaliland took over the management of this
Waxaanu ku faraxsanahay inaan u dabaaldegno sanad guurada ka soo wareegtay intii ay dowladda Somaliland la wareegtay maamulka iyo gacan ku-haynta laabka shaybaadhka shidaalka. Laabkani waxa uu guud ahaan khuseeyaa baadhista tayada shidaalka, taasoo ay ku jiraan naafatada, batroolka iyo shidaalka diyaaradaha.
Diesel and jet fuel. The main purpose of the laboratory is to ensure that Somaliland gets the right fuel
Muhiimadda ugu weyn ee laabkani waa in Somaliland hesho shidaal tayo leh, kaasi oo leh halbeegga caalamiga ah ee shidaalka. Waxaanu ku faraxsannahay in laabkan la siiyey shahaado heer caalamiya oo ay siiyeen urur bixiya shahaadooyinka heerka caalamiga ah ee loo yaqaano ISO, taasi oonu ku mutaysanay inaannu buuxinay heerka laga rabo baadhista shidaalka. Sidoo kale waxaanu dabaqnay shuruudaha looga baahan yahay iyo qalabka la isticmaalo, kuwaasi oo ah kuwa caalamiya. Waxaannu haysannaa qalab aad u heer sarreeya oo laga soo iibiyey Yurub iyo shaqaale tababaran oo haysta xirfad aad u sarraysa. Ka laab ahaan waxaannu leenahay qorshe sannadeed aanu ku hubinno tayada qalabka, cabirka, si aanu u hubinno in ay dabaqayaan heerka looga baahan yahay ee caalamiga. Waxa aanu ku niyadsannahay in laabkani ka jiro Somaliland oo aanu ka gaadhnay guulo fara badan. Guushayda ugu weyn ee aanu gaadhnay intii dowladda Somaliland gacanta ku haysay laabkani ayaa ah inaan awoodayada kor u qaadno heerka baadhiseed ee laabka si ka wanaagsan sidii hore, islamarkaasina waxaanu keennay mishiinno aad ugu muhiima tijaabada, taasi oo ugu dambeysay mishiinka lagu baadho salfarta. Salfartu waxay dhib weyn ku haysaa deegaanka, waxayna sababtaa xiiq. Sidaa darteed waa in la hubiyaa xaddiga salfar ee ku jira shidaalka. Sidoo kale waxay kharash iyo khasaare ku tahay dhiska oo ay sababto in ay daxal ku samayso. Dhammaan waxaannu haysanaa mishiinada lagu baadhaya shidaalka si looga baadho xabagta, waana noo sharafka Somaliland ahaan iyo ka maamul haamo ahaan inaannu haysanno mishiinno buuxiyey heerka istaandarka caalamiga.
The most recent success was when the government took over. We have been able to upgrade the laboratory even to a much better position by acquiring
Annagu waxaanu qabanaa waa shaqa service weeye. Serviceka iyagaasoo inta badan laba qaybooda: mid waa storage, inaanu kaydino shidaalkii, midna waa distribution, inaanu qaybino ama baahino shidaalkii. Waxaanu qabanaa waa hay-ad service qabata ayaanu nahay. Waxaa iminka aanu ku tala jirnay oo madaxweynuhuna noo dhagax dhigay laba haamood oo waaweyn oo markii ugu horreysay ay tahay haamo capacity-gaa leh ama muggaa leh oo dalka laga dhiso. Haantiiba waxay qaadaa 10,000 oo mitir cubic. Midna waxaanu ugu talagalnay batroolka, midna waxaanu ugu talagalnay naaftada. Waanu iskaga filanay xagga dabdemiska. Waxaanu leenahay taangi qaada 1000 mitir cubic oo biyaha aanu ugu talagalnay dabdemiska, laba berkadood oo iyaguna isku qaada 800 oo mitir cubic. Waxaanu leenahay laba mishiin oo midkiiba pressurekiisu yahay 12 bar, 12 bar. Waxaanu leenahay 53 hydrant.
Hydrant baanu leenahay oo wax iyagoo dhan waa fixed. Waxaanu leenahay gaari dabdamis iyo booyadii kaalinaysay gaadhiga dabdamiska. Marka xagga security-ga iyo dabdamiska waanu iskaga filanay, self sufficient. Waxaanu leenahay storage foam, xumbadan lagu damiyo dabka ayaanu leenahay. Waxaa kale oo noo dheer generatoradii dabdam dabka, oo waxaanu leenahay saddex generator oo mid waliba uu yahay 450 kVA. Marka magaalada dabkeeda ma adeegsano, annagaa isku filan. Waxyaalaha kale ee aanu dheernahay waxaa ka mid ah masalan dhaaminta oo kale. Waxa weeyaan waxaanu leenahay afar loading bay. Loading bay waa halkan booyadaha laga dhaamiyo. Afartaa loading bay midiiba waxay leedahay laba gamcood, loading arms laga dhaamiyo ayay leedahay. Marka markii keliyahaaba waxaa wadageli kara sideed gaari, mid waliba capacitygiisi dee uu leeyahay. Waxaa shaqeeya oo iyana dabka soo shidaalka soo garaaca waxa weeyaan toddoba daynabaa shaqeeya oo batrool iyo naaftaba kale leh. Markaa run ahaantii dee waanu ku mintidnaa un jiritaanka.
Waxaa kaloonu soo iibsanay waxaan la yidhaha sakhaaladaha taangiyada lagu fulo. Had iyo jeer taangiyadu way daxalaysanayaan ama maaragtay qiimo kalea soo gaarhaya. Marka in wixii maaragtay markiiba la fuuli karo oo maaragtay wixii laga biin karo waxaa loo baahan yahay sakhaalado, ama way dhaadheer yihiin wayna waaweyn yihiin. Marka wax lagu fulo had iyo jeer waa loo baahan yahay. Sakhaaladaha waanu soo iibinay. Dabku laba siyaabood buu yimaadaa: marna taangi gudihiisu ka dhici karaa oo qasabadahan soo sheegay ee taangiga ku xidhan xagga gudaha ayaa baktiin kara, marna dushuu ka dhici karaa. Marka haddii dushu wax ka yimaadaan, waa inay jiraan qoryo tuura dabka oo markaa xaggii dusha ee wax ka qarxeen biyihii ku tuura, iyo maaragtay baabuurta dabdemiska. Marka waxaanu soo iibinay maaragtay tuubooyin fara badan oo kuwa waaweyn ee biyaha tuura ah, iyo qalabkan loogu xidhayo tuubooyinka waaweyn oo ah maaragtay mishiino yaryar oo gaar ah. Marka adigu caam ahaan xaggaa markaad eegto, hadda sidaan idiin sheegay, aad baan isku ayaan kalsooni ugu qabnaa.
Waanu bixinaa trainino ay ka mid yihiin dabdamiska, oo bishii markaanu mar joogno ayaa waxaa la sameeya waxa la yidhaha fire drill. Shaqaalaha oo aan war ka haynin ayaa waxaa la jilaa sidii wax dabdhacay, dabeedna siday u diyaar garoobi lahaayeen, siday mashiinada u kicin lahaayeen, siday qalabka u isticmaali lahaayeen ayaanu sameynaa. Shaqaalaho baraadla baa lagu dhuftaa alaamka. Marka waxaa loo qabtaa minutes inuu qofku kusoo diyaar garoobo isagoo sita waxaa la yidhaha PPE, personal protective equipment. Waa koofiyadii, waa kabihii, waa uniformkii. Goob baanu leenahay la yidhaha emergency la yidhaahdo assembly point, oy macnaha af Soomaaligeeni barkulan, oy isugu yimaadaan shaqaaluhu. Dabeedna waxaanu samaynaa waxa la yidhaha fire drill. Waxaa la yidhaahdaa ka soo qaad isagoo dab ka kacay taangiga, maxaad yeeli lahaydeen? Way isqaybiyaan markaa shaqaalihii, qoloba mashiinaday tagtaa, qolo beebkay daadisaa, qolo waxay soo jiidaa xumbada. Marka waanu ugu wadnaa trainingkii joogta ah. Ta kale oo iminka aanu kaga duwannahay qaababkii hore ee aanu samayn jirnay, qaababkii hore inta badan waxaanu shaqo kasta oo la qabanayo waxaa noo qaban jiray contractor. Ta iminka aanu kaga duwannahay waxa weeyaan shaqaale ayaanu halkan ku train garaynay. Waxaanu u samaynay wixii la odhan jiray on job training. On job training, shaqada gudaheedii lagu train gareeyay qofkii. Rag aan weligood laxaamad arag, laxaamadan aanu isticmaalnaana way ka duwantahay laxaamadda magaalada. Pipe weldingka iyo waa shaqo aada u mogtay dalkeena ku yar. Rag aan weligood markoodii hore masalan welding aan soo marin, laxaamad, waanu u train garaynay. Maanta way laxaamadi karayaan wixii dee fudfududee yimaado oo dhan. Marka trainingka waa wadnaa intaa. Laydhka waanu u train garaynay.
Shaqadaydu waxa weeye, ama shaqada aan haynaa waxa weeye, howlgelinta kaydka haamaha. Shaqadaydu Waa maamulka shidaalka imanaya ee maraakiibta saaran, dejintooda oo ah sida ugu badbaadsan ee ugu badbaadada badan leh, ku shubidda haamaha, ilaalintooda, maamulidooda iyo dhaaminta booyadaha. Tusaale ahaan, marka markab imanayo, dadka haamaha ku shubta shidaalka ee ah marketerska ama customerka ama shirkadaha maxalliga ah ee shidaalka dibadda ka keena, siiba inta badan Gulf area ka keena, shidaalka kusoo shubta kaydka, waxay soo gudbiyaan 15 cisho oo notice ah. Haddii company Red Sea ama Hass ama Som Petroleum ama Waraaba Petroleum uu u imanayo, 15 cisho oo ah notice ayay soo diraan oo ay u soo diraan wasaaradda ganacsiga, iyagoo ku socodsiinaya, koobina siinaya haamaha shidaalka, si ay ku talagal kaydku u sameeyo diyaargarow in xaddigaa ay soo wadaan kambaniyadu ama kambani uu soo wado uu uga meel yaallo space ahaan kaydka, oo loogu sii talagalo oo loogu sii diyaargaroobo. Dabeetana marka loo cadadka ay soo gudbiyaan meeshii ku habbooneed ama spacekii ku habboonaa uu diyaar u ahaado, ilaa iyo inta xitaa uu soo socdo markabku, ayaa la siiyaa green light la siiyaa ama go ahead la siiyaa. Dabeetana way soo tabaabusheeyaan, soo dhaamiyaan, dabeetana documentka ayay soo diyaariyaan, ay soo diraan. Yaalaa maraakiibta shixnadda shidaalka ee saaran ee kaydka lagu shubayo, terminaalku kelidii intuu staff diro u qaabilsan, tusaale ahaan oo kale marine sectionka, intay fuulaan oo ay la howlgalaan, maxaa la yidhahdaa, cidda markabka saaran, mas-uuliyiinta markabka saaran maaha. Intaan aanan fuulin markabka cargoga, xaqlaha lihi waxa uu nominate gareeyaa, uu qabsadaa, uu u yeedhaa surveyor ama inspector madax bannaan oo quantity-ga saaran markabka ka eega oo cabira oo hubiya ayuu dalbadaa oo nominate garaystaa. Yaalana inspectoradaasi kambaniye caalamiya ka socdaan, dalkeena kuma lahaa xafiisyo, laakiin Jabuuti bay oo inoo dhowbay ka yimaadaan oo baseska xafiisyadoodu ay yihiin. Dabeetana ninka xaqlaahi ee cargoga lihi ninkaasuu dalbadaa oo u inspectora supervisor gareeya shidaalka markabka saaran, intaan tuumbada ama qasabada markabka lagu xidhin, in uu shidaalkii uu Beri Carab ka soo iibsaday quantity ahaan la mid yahay ka imika yimi Berbera arrival, yacni quantity-ga yimi uu la mid yahay, suu isu barbar dhigo dekadii Dubai ama Xamariya ama Fujayra ama Jabal Cali shidaalkii laga soo raray Berbera quantity ahaan ma yimi, isagoo oo yacni aan difference badan aan u dhaxaynin. Petroleumku losses buu yeeshaa oo petroolko kale loss badan buu yeeshaa, naaftadu wax yar bay yeelataa, kuwa jet fuelkuna laftooda, laakiin tolerance baa jira international, waxaa jira best practice industry oo laysla waafaqay oo percentage 2% miyuu ka badan yahay mise uu ka yar yahay. In surveyorkaas markuu fuulo ayaanu anaguna aanu ka daba fulnaa. Dabeetana waanu shidaalkii wuu cabiraa, wuxuu la cabiraa chief officerka markabka, annaguna guudkaanu kala soconnaa sida ay hawsha cabirka ama ullage ha noqoto ama sounding ha noqoto siday u socoto guudkaanu kala soconnaa. Dabeetana report baa halkaa laga soo saaraa. Shixnadii Dubay laga soo dhaamiyey, laga soo diray ee terminaalkii Dubay ama Imaaraadka ku yaalay laga soo dhaamiyey, cadadkii halkaa lagaga keenay bill of ladingka ama manifestka ama load board figureka ahaa, arrival figurkii Berbera at Berbera port intaasuu yimi. Markaasaa dabeetana xaqlihii shixnadu isagoo aan goobta joogin warbixin halkaa lagu siiyaa, la yidhahda xoolahaygu waa dhan yihiin, diyaarna waxay u yihiin. Marka terminaalku quality ahaan ama fayadhowr ahaan uu hubiyo in xoolahaagii laga soo daadejinayo markabka oo dabeetana haamaha lagugu shubayo. Isla halkaa ayaan waxaanu diran nala socda annaga haddaanu nahay operation departmentka ama operation teamka haamaha shidaalka, labka isna haamaha shidaalka oo nala socda. Dabeetana sample buu qaadaa, Samplekaana waxaa la geeyaa labka ayaa la geeyaa, waa lagu analyse gareeyaa. Dabeetana inta aan shaqo kale markaa la qaban ayaa dabeetana analysiskaasi 3 saacadood, 4 saacadood buu qaataa. Marka uu soo baxo natiijadu ee la certify gareeyo, la hubiyo, caddeeyo fit inuu ku yahay in markaa la bilaabo xawilaadda ama transferka shidaalka ama shubidda shidaalka oo haamaha lagu shubo, ayaa dabeetana uu soo caddeeyaa, maxaa la yidhahdaa, shaybaarhka haamaha shidaalku. Markaa uu caddeeyo ayaan dabeetana haamaha, waxaan leeyahay tuumbada aan ku xidhnaa, tuumbada badda hoosteeda taallaa ilaa 12 mitir, means aan kusoo qaadno ama ka helnay markabka wiish ama means kaleba ka helnay, si safe aan kusoo saarnaa tuumbada.
Waxaa xusid mudan inaan u sameynay horta maaragtay haamaha kaydka shidaalka address ay leeyihiin oo xagga emailka ah oo aan markii hore jirin, oo hadda xidhiidhka yagii xaggaasi aanu aada maaragtay kor ugu qaadnay. Waxaa kaloo ayadana aan sameynay website aan hore u jirin oo isagana maaragtay ciddii doonaysa macluumaadka yaga inay kala soo xidhiidhaan ay nagala soo xidhiidhayaan. Waxaanu sameynay xayeysiin yaryar oo marka aad badanaa telefonka oo kale aad soo garaacdo iidheh baa noogu jirto, aanu halkaa iyadana maaragtay wixii publicity ah aanu ka sii dayno. Markaa horta waxaan isku daynaa intii aanu maaragtay dee wax soo kordhin karno inaanu soo kordhino. Waxyaabaha talagalka ee ku jira waxaa kamid a inaanu haamaha oo hadda iska manual ah aanu ka dhigno hab yani casri ah oo maaragtay computerized ah, oo markaa haantii adigoo halkan iska jooga aad ogaanayso waxay qabtiyo waxa kugu jira, oo yani qorshahay taasi ka mid tahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.